Raxiim. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa soo gaaray magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb kadib socdaal shaqo oo uu kusoo kala bixiyey deegaano ka tirsan Galmudug iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo uga qayb galay shir looga arrinsanayay arrimaha doorashada u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa madaxweynaha garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, maamulka caasimadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Galmudug waxa ay door muhiima ka qaadanaysaa dadaalada lagu doonayo sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo.